Ismaqal arag wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warbaahinta Sahal TV. Warbixintan waxaan ku dul istaagi doonaa xiisadda colaadeed ee u dhexaysa maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe. Weli dowladda dhexe waxay faragelin ba'an ku haysaa maamulka Jubbaland, waxayna isku dayayaan in ay kala furfuraan qaar ka mid ah ciidamada daraawiishta ee Jubbaland. Xamse Cabdi Barre oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya waxaa loo adeegsanayaa burburinta dadkiisa iyo deegaanadiisa, wuxuuna noqday mas-uulkii ugu horreeyey ee raalli ku noqda in dadkiisa iyo deegaankiisa loo adeegsado, islamarkaana ku qanacsan tallaabooyinka uu ka sameynayo gudaha Jubbaland. Xamse Cabdi Barre oo dhowaan tegay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa soo fashilmay kulamo uu la yeeshay qaar ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ee beelaha Kuumade, kuwaas oo uga dacwoonayay madaxweynaha maamulka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana wararkaynu hele ay sheegayaan in Xamse Cabdi Barre odayaasha dhaqanka ee beelaha Kuumade uu ka codsaday in Axmed Madoobe meesha la dhaafiyo si shaqsi ay rabaan dowladda dhexe halkaasi loo keeno. Xamse Cabdi Barre ayaa dhanka kale waxa uu isku dayay in kulamo uu ku qancinayo siyaasiyiinta Soomaalida iyo qaar ka mid a xubnaha dowladda dalka Kenya in Axmed Madoobe meesha la dhaafiyo, hase yeeshee waxaa dhammaan xubnihii dowladda iyo siyaasiyiintii meeqaamka sare ku lahayd dalka Kenya ay ku wargeliyeen Xamse Cabdi Barre in gebi ahaanba ciidamada magaalada Raaskambooni la keenay dib looga qaado si xal nabadeed looga gaaro xiisadda u dhexaysa Jubbaland iyo dowladda dhexe. Xamse Cabdi Barre oo wejigabax kala soo kulmay dalka Kenya iyo kulamadii uu kasoo sameeyey ayaa hadda dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, waxayna dib u kulmeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagana ku maqnaa dalka Tanzania. Kulamo gooni ah oo isla yeesheen Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale Xamse waxaa loo sheegay inuu tago magaalada Raaskambooni ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Khaalid Sheekh Cabdulaahi oo ah nin Jubbaland ka soo shaqeeyey si weynna u kala garanaya deegaanada ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay rabtaa inay u adeegsato burburinta maamulka Jubbaland. Dhanka kale waxaa jira warar been abuur ah oo meelaha lagu baahinaya islamarkaana telefishinka dowladda federaalka ee Soomaaliya laga sii daayey oo sheegaya in ciidamo badan maalin walba ay isku dhiibaan ciidamada Raaskambooni la keenay. Waxaana xogaha kale aynu helay ay sheegayaan in taliya Ciraaqi oo ah taliyaha haysta ciidamada la geeyey Raaskambooni ee dowladdu halkaasi ay geysay, in qayb ka mid a ciidamada halkaasi sii joogay oo la wada ogaa in iyaga dhankooda ay mareen in muuqaalo laga duubo intii xeebta la geeyo. Laakiin ma jirta ciidamo fara badan iyo sida hadallada loo dhigayo ama telefishinka qaranka laga sii daynayo. Waxaana jira warar been abuur ah oo dowladda dhexe ay baahisay oo sheegaya in ciidamadii ugu faraha badnaa ay maalin walba isku dhiibaan ciidamada Raaskambooni la keenay. Jubbaland weli way dhisan tahay, nabad baana ka jirta, waxaana maamulka Jubbaland weli uu ku taagan yahay dhabaha nabadda iyo in xal Waare laga gaadho xiisadda u dhexaysa Jubbaland iyo dowladda dhexe. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo 5 sano oo kale loo doortay inuu sii hogaamiyo maamulka Jubbaland waxa uu sheegay in 15 maalmood oo u qabtay hadday ka waantoobi weyso dowladda dhexe ciidamada ay kusoo daabulaysa magaalada Raaskamboonina in ay tallaabada ku habboon markaasi ay qaadi doonaan. Dhanka kale waxaa hadlay qaar ka mid ah saraakiishii ugu sarsaraysay ee ciidamada daraawiishta Jubbaland, kuwaasoo hanjabaad u diray dowladda dhexe, sidoo kalena ugu baaqay in wiilasha Soomaaliyeed ay keenayaan Raaskambooni iyo qaybo ka mid ah gobollada Jubbaland ay joojiyaan, haddii taasi kusii madax adeygaanna ay cawaaqib xumada halkaasi ka soo baxda dowladda dhexe mas-uul ka noqon doonto. Maamulka Jubbaland oo ah maamul curdan ah islamarkaana 5 sano oo kale loo doortay in madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu hogaamiyo ayaa dowladda dhexe dagaal xooggan ay kula jirtaa, waxaana Xamse loo adeegsanayaa sidii loo burburin lahaa deegaanada Jubbaland, sidoo kalena loo soo qaban lahaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qaar ka mid ah dadka reer Jubbaland waxay aaminsan yihiin madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo lasoo qabto in ay ka dhowdahay Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga Kismaayo la keeno, islamarkaana xabsiyada Kismaayo lagu soo xiro. Waxaa dhanka kale odayaasha dhaqanka ee beelaha Kuumade oo shir ku qabsaday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya.
Ay si weyn u taageereen maamulka Jubbaland ee hogaamiyaha ka yahay Axmed Maxamed Islaam, waxayna dhaliilo kala duwan u soo jeediyeen Xamse iyo Xasan, waxayna ku tilmaameen in dowladda dhexe ay yihiin kuwa burbur iyo colaad u horseedaya, sidoo kalena ay tallaabooyinka ay qaadayaan ay joojiyaan. Odayaasha dhaqanka ee beelaha Kuumada oo qaarkood ay kasoo jeedaan deegaanada Jubbaland waxay dowladda dhexe fariin cad u direen oo ku socota Xamse iyo Xasan, taasi oo ay ugu sheegayaan in faragelinta qaawan ee Jubbaland ay ku hayaan ay ka daayaan. Haddii taasi dhici weysana, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ay u horseedi doonaan dalka colaado sokeeye iyo burbur ka dhaca deegaanada Jubbaland iyo guud ahaanba Soomaaliya. Waxaana loo arkaa tallaabooyinka dowladda dhexe ay qaadayso in ay dalka dib ugu celin doonto 1991-kii haddii wax isbeddelahoo deg deg ah aysan samaynin dowladda dhexe. Maamulka Jubbaland oo haysta ciidamo tababar fiican leh, sidoo kalena tayadoodu ay sarreyso, ayaan weli wax tallaabo dagaal ah qaadin, waxayna weli maamulka Jubbaland ay ka doorbidayaan in ay dhabbaha dagaalka qaadaan in dhabbaha nabadda wax walba lagu soo celiyo. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe weli wax walba waxuu ka hormarinayaa nabadda deegaanada Jubbaland, isaga oo goor horeba qaadi karay tallaabo ka dhan ah oo dagaal, islamarkaana sida uu sheegay aysan waqti badan ku qaadateen in wiilasha Soomaaliyeed ee la keenaya Raas Kamboni ee lasoo khalday ay gacan bir ah ku qaban karaan. Laakiin madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam weli waxa uu ku taagan yahay Soomaalinimo iyo in nabadda wax walba lagu dhammeeyo. Xamse Cabdi Barre waa mas-uulka ugu horreeyey oo isaga gacantiisa ku burburinaya halkii laga soo doortay ama kursiga ra-iisul wasaarenimo uu ku matalayay, waana taariikh cusub oo qormaysa. Waxaana Xamse Cabdi Barre loogu baaqayaa in tani ay taariikh tahay, sidoo kalena xilka ra-iisul wasaarenimo ee Soomaaliya ka hayo uu wax ka yar hal daqiiqo uu ku weyn karo, balse aysan ahayn in sidaasi uu dadkiisa iyo deegaanadiisa ugu talax tago. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, waxgaradka, dhallinyarada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee reer Jubbaland waxay si weyn uga mudaharaadayaan una diidan yihiin habdhaqanka iyo tallaabooyinka ay qaadaysa dowladda dhexe hogaamiyaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre.